Horta diinta Arab baana soo gaadhsiiyey, culimada noo keentay Arab ah, laakiin waxbay naga tageenoo dee dil midhan bay ahaayeen oo niman aan biqin oo dagaalamo, wadaadada iyadoo dhani way dagaalamaan. Odhan maayo Arabun baan ka soo jeedaaye, anigu halkaa ka gala Arabkaan garanaya. Markaa anigu reerka ayaan ka mid ahay. Casumaaddoodana waxa weeyaan casumaado badan oo lay casumi lahaa ayaan dib u dhigay, aan soo ajiibay. Horta waxa weeyaan haddii aan wax laysu qirayo, beeshan Arab waxa weeye beeshii guusha Somaliland budhiga u ahayd. Weliba waxay ku leeyihiin qabuul bay ku leeyihiinoo Balligubadle intii aynu nimi maalin laysma khilaafin. Madaxweyneyaal baynu ku doorannay, maamulaynu ku doorannay, golayaal baynu ku xidhannay. Anigu waxaan ahaa raggii ugu yaraaye berigii maantii Cabdiraxmaan Tuur la dooranayay, Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed Cali, raggii joogay baan ahay. Waxa weeye run ahaantii beel qabuul ku leh hawsha ay qabato, beel halganka Somaliland iyo haddii hoos loo dhigo beelaha Isaaq baa halganka lambar one ka ah meel kastay joogto oo aan marna lagu tirtirsiyin. Annagu 100 sano ka hor markuu Maxamed Nuur Fadal lahaa, odayga adeerkaya, Allah u naxariistee, Aragoo dhoobirkiisi jistaan laga dhaqaajeen. Annagu ber hore aanu qiray boqolaal sano ka hor Arab wuxuu yahayna waanu naqaanay. Aniga waxa ii gaara annaga beesheeda horta diinta Arab baana soo gaadhsiiyey, culimada noo keentay Arab ah, laakiin waxbay naga tageenoo dee dil midhan bay ahaayeen oo niman aan biqin oo dagaalamo, wadaadada iyadoo dhani way dagaalamaan. Marka Awdaacad iyo raggii halkan Sheekh Axmed iyo Awnuux iyo ninka halkaas soo jooga ee ina Xuseen Awnuux, dee laba waa dirkii labaad weeyaan. Aabbaha iyo Awnuux ayaa laba waxa qabtay qolada abtayaashay. Markaa waxay odhan jireen qolada abtiyaashay niman falalowaha oo Araba bay haystaan oo nimanka aabahayga maalin walba inala dagaalamaya. Awnuuxna raggay farta ku godayeen ba ku jiray. Aabbahay iyo Awnuuxoo wada socdaa la qabtay. Awnuuxna nin gabada muu ahayn. Awnuuxow, ilaah baa jiraad odhan jirtee, bal car maantaba ilaah baa jira dheh. Markuu is yidhi waxa tada yaa kaloo jira dheh, waa aabbahay soo goodoo yidhi nimankaaya ilaahay Awnuuxu isu daa buu yidhi. Horta intaasay ku badbaadeen. Marka waxay noogu imanayeen annaga waxay ahayd raggii diinta reeraha soo maray oo dhan. Annaga wadaadadii u horreeyey Awyaa la odhan jiray, aabbahay baa ku jiray. Waxa weeyaan islaanta ayeydey ayay kasoo noogu yimaadeen, diinna way noo keeneen, barwaaqana waanu kala qaadnay. Nimaan laba gabdhood laga guursanina kuma jirin, tafiirtoodiina way buuxdaan. Marka intaa markaan ka gudbo, anigu hawsha aan waday waxa weeye cid kastaa ha hesho, nin waliba cidduu jecel yahay ha taageero. Xoogaa kacdoon baa jiray, madax dhaqameedkuna aada iyo aad buu ugu kala qaybsamay. Waxaan lahaa warbalintaynaan doorashada tegin, Soomaalinimadeennii iyo reer ahaanteenniiba hoos bay u dhaceen. Waxay noqotaa maalintaynu kala jeednana ya waxa weeyaan dacfigeennaa soo baxa iyo godalooladeenna. Maantaynu wada soconnana Geeska Afrika cidina ka awood badani ma jirto. Marka reerkani Arab layaada hoggaan buu ahaa. Waxaan leeyahay hadda waxaanu wadnay waan anigu soo jeediyey, war siyaasaddani si aanay meelo dalkii maanta waxyaa ina maqan, siyaasado dadkeenna kala qaybinayaa jira oo dhab ah. Siyaasadahaas si aanay wax inoo yeelin, inaynu ka hor tagno, in wax laysku ogaado, in la tashado, doorashadanna inaynu u dhigno seeska si aanay dhib inoo ku keenteen. Waxaan leeyahay meelaan qabuulka la ogyahay qabuulka inay leedahay, beel la ogyahay qabuulka inay leedahay oo beesha Araba, Balligubadlihii aynu dowladda ka soo dhisnay, aynu dalka ku soo gallay, maadaama wax soo baxeen halkaa inaad gogosha dhigtaan oo ana tii aan waday waan ku raacsanahay raggii lahaa inay Arab gogosha dhigaan. Waxaan leeyahay shir deg dega inoo ku qabta halkaa.
Aan ku kor joogtayno oo ku ilaalino dadka tartamaya inaanay dhibaato inoo sheegin, dhibaato inoo keenin. Waxaan leeyahay beersha Habar Jecle way shiri jirtay, weligeedna way shiri jirtay. Hadday shirtana isma qabato. Lagaba yaabay halkaa Maxamuud Boqor Maxamuud waxu wado inay u jeesta, way dhici kartaa. Habar Jecle waxbay isweydiinaysaa. Ninka ka maqnaadana inta kale majority-ga metelaysa. Taasna intaasaan ka leeyahay. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay garabkeenna ha galo, Ilaahay cirka madar khayr qaba hayna ka siiyo, Ilaahay quluubta dadkeenna iyo ehelkeenna ha isu soo jeediyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa colaadaha taaganna Allah hayna ka qaboojiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.